Musalkana maanta wuxuu ku bilaabayana South Korea sanadii 2004, iyadoo la joogana mid ka mid ah iskuulaadkeeda ayaa waxaana la tusiyaana gabadh 18 jir ah oo loo magacaabana Danyan. Isla waataysna shan ciyaal foodaha ayaa waxay ahaayeen runaantiina kuwa foodaynaya, waxaana hogaaminaysana gabadhan oo lagu magacaabana Yanjin. Isla waataysna waxay ahaayeen kuwa ciqaabaya, waxayna ku ciqaabayaan bir kulul, iyagona ku gubayana jidhkeeda. Iyadoona markay u adkaysan weyda ayaa waxay bilaabaysaana inay qayliso. Waxaan ogaanaynana Danyan inay shantooda ay u foodeeyaan si maalinle ah. Xitaa waxaan ogaanaynana inay dadka oo dhan ay ka dhaadhiciyeen inay tahayna qof xun, iyagoona dadka hortooda ula dhaqmayna si xun. Danyana markay u dulqaadan weyda ayaa ugu dambeyntii wax ku dacweysana shantoodiiba booliska, laakiin nasiib darra markiiba booliska shantoodii way iska soo daayeen kadib markii Yanjin hooyadeed oo loo magacaaban Hongyan ay soo daysay. Waxaan ogaanaynana Hongyan inay tahayna haweeney awood leh oo sidoo kalena taajirad ah. Waxaan ogaanaynana sidoo kalena inay booliska oo dhan ay iyada u wada shaqeeyaan, iyadoona waxay awoodeen inay shantoodiiba ay soo daysana kadib markii ay laaluushteena booliska. Ugu dambeyntiina waxay imaanaysaana Danyan iyadoona u bootaynaysa, waxayna ku dhahaysaan haddii aad maalin dab isku daydana inaad dacweysana gabadheeda waa ay ku dhammaan doontaa. Danyana markan way rajo dhigaysaan maadaama uusan jirin qof kale oo caawin kara, ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwa si maalinlaha u dila, oo markan waxay bilaabayaan sidii hore si lamid ah inay u ciqaabaan oo ay gubaan jidhkeeda, heer ilaa ugu dambeyntii jidhkeedii oo dhanna uu noqdayna mid wada dhaawaca. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Danyana waxay u imaanaysaan habeeneyda dhakhtarada ee ka shaqaysana iskuulkooda. Danyana markay tustana haweeneyda dhaawac soo gaadha ayaa haweeneydu way aamin weynaysaa, waxayna weydiinaysaana dadka sidan u galay. Iyadoo markaa aragtana wax kasta ayaa waxay ku amraysaana inay u tagtana maamulaha iskuulka oo u sheegtana wax kasta. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaa Danyan way diidaysaana inay u tagtana maamulaha iskuulka, maadaama ay ogeyn inaysan cidna aysan waxba u qaban karin. Isla maalin kasta ayaa dhakhtarada waxa u imaanaysana Yanjin, iyadoona markan ku amraysana inay kiiska Danyan ay faraha kala baxdaan, haddii kalena iskuulka ay ka burin doonto. Waxayna sidoo kalena u sheegaysaana in sistamka iskuulka oo dhan uu gacanteeda ku jiro oo aysan jirin qof bani aadam ah oo horteeda istaagi karaa. Markaa habeenkii gaadha ayaa Danyan waxay dib ugu soo laabanaysaana gurigeeda, inagoona ogaananana inay ku nooshahayna dabaqada ugu hooseysa. Laakiin markay qolkeeda ay saas ay usoo gashay ayaa waxay arkaysaana Yanjin iyo asxaabteeda oo ku ciyaarayana qolkeeda, oo sidoo kalena cunay wixii cuntaha ee taalay oo dhan, iyagoona sidoo kalena qaateena in yar oo lacag ah oo ay meel ku kaysatay. Iyadoona markana waxay ka dalbanaysaana inay siiyaan lacagteeda, laakiin dhammaantood way ka diidayaan, waxayna bilaabayaan inay isku turtuuraan. Yanjin ayaana markan ku amraysana in haddii ay rabtana inay lacagta ay siiyaan ay hortooda ay qoobka ciyaar ku ciyaarto oo ay ka qoslaysana, kadibna ay qaadatana lacagteeda. Laakiin Danyan ma awoodeyso, iyagona sidii hore si lamid ah ayaa way ciqaabayaan, iyagona ku gubayana bir kulul. Habeenkaasna Danyan way rajo dhigaysaana, waxayna imaanaysaana meel webi ah, iyadoona markaan go'aansanaysana inay isdisho maadaama aysan jirin qof bani aadam ah oo caawin kara. Laakiin salawatas iyadoo rabtana inay isdisho ayaa waxa soo da'ayana baraf, iyadoona markaan go'aankeeda way ka laabanaysaa, waxayna bilaabaysana habeenkaa inay dhex seexatana barafka, maadaama jidhkeeda oo dhan uu ahaana mid wada dhaawac ah ayaa waxay ahaydna mid runaantiina halkaa ku dareemaysana deganaasho. Maalinta xigta ayaa Danyan waxay go'aansanaysaana inay iskuulkan ay ka wareegto oo ay u bedelatana iskuul kale, waxayna maamulaha iskuulka u qoraysaana warqadda ay kaga dalbanaysana bedelaa. Sababtay uga bedelanaysana iyadoona u sheegaysana inay Yanjin iyo asxaabteedu ay si xun ay u galeen oo ay xitaa ay gubeen jidhkeeda oo aysan jirin xitaa qof ka difaacday. Laakiin isla wataas maamuluhu warqadan ma gaadhaysa ee waxaa gacanta ku dhigayana maamula ku-xigeenka, kaasoona magaciisa la dhahana Kim Jong. Waxaan ogaanaynana Kim Jong iyo Hong Yan ama Yanjin hooyadeed inuu jirana xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya. Maamula ku-xigeenkan Kim Jong markuu gacanta ku dhigo warqadan ayaa wuxuu bilaabayaan runaantiina inuu u sheegana inaysan ciyaal foodadu aysan u geysanin wax dhibaato ah. Iyadana markaan waxay ogaanaysaana inuu maamuluhu ula shaqaynayana Yanjin. Sidaas awgeedna waxay ku dhahaysaan haddii booskan uu ku jiri lahaana ilmahaaga ma sidan oo kale ayaad ula dhaqmi lahayd? Kim Jongna wuu xanaaqayana, wuxuu bilaabayana inuu iska bixiyana saacadiisa, isagoona runaantiina si xun u garaacaya oo dhirbaaxaya, wuxuuna runaantiina ula dhaqmayana dadka hortoodana si xun. Tanina waxay noqonaysaana Danyan markii ugu xumayd nolosheeda, maxaa yeele maadaama macalinkii dhannaa uu sidan ugu gelay, maxaad u malaynaysaan ardayda kale? Habeenkii xigta ayaa waxaana la tusayaana maamula Kim Jong iyo Hang Yan oo markaan la kulmayana Danyan hooyadeed oo lu magacaabana Mini, oo ah haweeney qabantintayna maandooriyaha oo la socdana saaxiibkeed. Markaan waxaan ogaanaynaana sababta ugu weyn ee ula kulmayaana Danyan hooyadeed ayaa waxaan ogaanaynaana inay rabaan inay ka saxiixdaan warqadan, taasoona cadaynaysana sababta ugu weyn ee Danyan ay uga bedelanaysana iskuulkooda inay maskaxda ay ka xanuunsan tahay oo ay tahayna qof waalan, iyagoona usoo bandhigayana hooyadeed lacag aad u fara badan oo gaadhaysana 1 milyan oo waan. Iyadoona markaa aragtana runaantiina oo lacagtan fara badan ayaa waxay go'aansanaysaana inay saxiixdo. Habeenkaasna Danyan markay gurigeeda ay dib ugu soo laabatay ayaa waxay arkaysaana qolkeedii oo alaabteedii oo dhan banaanka loogu soo daadiyey, iyo sidoo kalena warqadii bedelaada ee iskuulkeeda. Markaana waxay ogaanaysaana in sababta ugu weyn ee iskuulka ay ugu bedelanaysa ay tahayna inay tahayna qof waalan. Waxayna sidoo kalena ogaanaysaana in qofka warqadda saxiixayna inay tahayna hooyadeed. Runaantiina markaan Danyan way aamini weynaysaana, Wayna sidoo kalena rajo dhigaysaa, waxayna imaanaysaana webigii ay rabteen inay habeenkii hore ay iska tuurto. Markaana waxay go'aansanaysaana inay iska tuurto, maadaama aysan jirin qof caawin kara oo ay sidoo kalena xitaa hooyadeedii ugu dhabeyd ay dhabarka ay ka toogatay. Laakiin ka hore intaysan isdilin ayaa waxay go'aansanaysaana inay rumaysana hal riya oo ay leedahay, taasoona ahna inay ka aargoosatana Yaanjin iyo asxaabtooda. Ugu dambayntiina maalinta xigtana Daaniyaan iskuulka ayay dib ugu soo laabanaysaana markeedii ugu dambeysay, waxayna u imaanaysaana Yaanjin iyo asxaabteeda oo markaan foodeynayana gabadh yar oo kale. Iyagona markii ay weydiiyaan sababta ay dib ugu soo laabatay ayaa Daaniyaan markaan waxay bilaabaysaana inay la hadashana Yaanjin, iyadoona ku dhahaysana: "Waxaan online ka akhriyeen adiga oo sheegayana inaad rabtana inaad noqotona mustaqbalkana hooyo fiican iyo xaas fiican." Sidoo kalena waxay weydiinaysaana haddii afarta kale ee asxaabteeda ah ee kalena ay leeyihiin wax riyo ah. Liisara ayaa u sheegaysana iyaduna inay rabtana inay noqotona artiisad caan ah. Sidoo kalena Hayan Chang iyaduna wuxuu sheegaysaana inay rabtana inay ka mid noqotona shaqaalaha diyaaradaha ka shaqeeya. Jejuna wuxuu sheegayaana isaguna inuu rabana inuu la wareegana shirkadda aabihii, halka Mayang oo ah kan ugu dambeeyana isagana uu rabana inuu noqdana nin ganacsada ah. Iyaduna ugu dambeyntiina waxay weydiinaysaana Yanshin sababta ay riyadeeda ugu weyn ay tahayna inay noqotona hooyo iyo xaas fiican oo aysan u lahayn wax riyo ah oo weyn sida asxaabteeda oo kale. Yanjina markaan waxay ku dhahaysaana: "Dadku waxay raadiyaan waxa aysan haysanin, laakiin anigu wax kasta oo noloshan aan rabana waan haysta, aanan ka ahayna inaan noqdana hooyo fiican iyo xaas fiican." Iyaguna ugu dambeyntiina waxay weydiinayaan Daaniyaan riyadeeda, iyadoona markay u sheegtay ay iyagoo maqlaana waxay bilaabayaan inay afka ay gacanta saartaan, kadib markay u sheegtayna in riyada ugu weyn ay noloshan ay ka leedahay ay tahay inay tahayna Yaanjin laftigeeda, taasoona ahna inay rabtana inay ka argoodsato. Wixii maalintaas ka bilowdana Daaniyaan waxay bilowdeen inay shaqayso, sidoo kalena waxay bilowdeen inay nisna ay waxbaratona, nisna ay shaqayso. Habeenkii oo leelna waxay ahaydna runaantiina mid aad u dadaasha si ay waxbarashada ee heer sare ay uga gaadho oo ay ugu biirtana kolleejka ugu fiicanna magaaladeeda. Waxaan arkaysana dadaalka ay bixinaysana habeenay ay shaqada iskala shaqeeyaan, taasoona magaceeda la dhahana Sonhi. Sonhi oo ku qornayna habeenkii shiftiga ayaa waxay ahaydna runaantiina markii agteeda ay maraysana mid kabaheedana gacmaha ku qaadataa si aysan ay distraction aysan ugu noqonina Danyan ama aysan u mashquulinin. Waxaana sidan ay ku jiraysana muddo dhan 3 sano ilaa ugu dambeyntii laga soo gaadhayna 2007-dii, kadib markii ay Danyan ay heshana kolleejka ugu sarreeyana magaaladeeda. Maalintii ugu dambeysay ee shaqadeeda ayaa Danyan waxay runaantiina si kaliya laabaha ay ugu mahadcelisana Sonhi. Sonhina sidoo kalena iyaduna way u hambalyeysay maadaama dadaalka ay bixisana midhaheeda ay heshana ugu dambeyntii. Ugu dambeyntiina Danyan markay kolleejka ay soo gaadhay ayaa runaantiina waxay ahayd mid halkii kasii wadana dadaalkeedii, laakiin iyadoo hamigeeda ugu weyn muusan ahayn inay waxbarashada ee heer sare ay ka gaadho, ee hamigeeda ugu weyn ayaa wuxuu ahaana oo keliya inay ka aarsatana Yaanjin iyo asxaabteedii foodeyn jiray. Maalin walbana waxay ahaydna runaantiina mid dejinaysana qorshihii ay uga aarsan lahayd. Dhan kalena waxaa nala tusayaa in Yaanjin oo waqti fiican la qaadanaysana saaxiibkeed ama boyfriendgeeda Jayjun. Maalin ayaa waxay u sheegaysaana inay rabtana inay guursatana nin lacag leh, laakiin Jayjun oo ah runaantiina player weyn ayaa muusan ahayna mid danaynaya, wuxuuna ku dhahayaana: "Dhib miyay leedahana haddii aad iga tagtana? Waxaan heli karaana naag kale." Dhowr sano kabacdi ayaa Yaanjin way guursanaysaa, waxayna guursanaysaana runaantiina nin maalqabeen ah, kaasuna magaciisa la dhahana Masaryang. Yaanjina waxayna runaantiina mid ku faraxsana inay ugu dambeyntii ay guursatana Masaryang, waxaana sidoo kalena arooskada kasoo qaybgelayana asxaabteedii oo dhanna oo uu ka mid yahayna Jayjun, kaasoona runaantiina ahaana mid dareemayana masayr saa'id ah. Sidoo kalena iyadana waxaa xafladda kasoo qaybgelaysana Danyang oo sidoo kalena meesha ku wadwadeenaya indhayn. Ugu dambeyntiina Danyang waxay raadinaysana shantii ciyaal foodada ahaa warbixintooda oo dhan, waxayna ogaanaysana Lizara inay tahayna sidii ay rabtayna artiisad caan ah. Sidoo kalena Hayjangan ay bilowdayna inay ka shaqo gashana shirkadii diyaaradaha ee ay rabtayna inay ka shaqayso. Sidoo kalena Jayjun isagana uu ugu dambeyntii uu la wareegana shirkadii aabihii, halka Yanjin ay ugu dambeyntii ay noqotayna xaas fiican iyo hooyo, sidoo kalena taasoona maamuleysana shirkadda ninkeeda, taasoona ahna TV, waxayna ugu dambeyntiina ay ka noqotayna agaasiimad. Mayang oo ahaana qofkii tiimka ugu dambeeyay ayaa waxaan ogaanaynaa isagoo inuu noloshu ku fashilmay oo uu ka shaqeeyana shirkadda Jayjun. Jayjun runaantiina wuxuu la dhaqmeeyeyna si xun, maadaama ay waagii hore ay saaxiibe ay ahaan jireen, ayaa markan wuxuu sheegaana inay yihiin sidii boss iyo shaqaalihiisa oo kale. Daaniyana markay la kulantana saaxiibteeda ay shirkadda iskala shaqayn jireen ee Sonhi, ayaa Sonhin markay ogaatana argoosiga ay rabtana inay Daaniyaan ay samayso ayaa runaantiina way waaninaysana, iyadoona ku dhahaysana: "Argoosigan ma iska daysa, waxba kuma tarayo." Haddana iyadoo sidaas ayaa Daaniyaan waa iska indhatiraysaana, maadaama hamigeeda ugu weyn uu yahayna inay argoodsato. Waxayna sidoo kalena ahaydna mid maalin walba timaadana librariga oo akhrisana crimeska ama dilalka ka dhacana adduunka oo dhan, si ay halkaas uga heshana taatikooyin iyo xeelado ay ku wereeri kartana Yanjin. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Daaniyan waxaa lagu amrayaana inay waxbartana wiil, kaasoona ku liitana waxbarashadiisa. Iyadoona markii ay guriga ay ugu timaado si ay u waxbarto ayaa wiilka wuxuu bilaabayaana inuu ka helo oo uu shukaansado, iyadoona isla waataas waxay ahaydna mid duubaysana wax kasta, wayna kasoo kacaysaa.
Isagona markuu ogaadana wax kasta ayaa indhaha ayaa banaanka imaanaya. Daniana waxay wax kasta u shargaraynaysaana wiilka hooyadii. Ugu dambeyntiina markay saas usoo dhaqaaqda ayaa runaantiina way suuxaysaana, dhulka ayayna ku dhacaysaa. Ugu dambeyntiina markay aroortii gaadha ayaa waxay kasoo kacaysaana meel hosbitaal ah. Markay dhinaceeda ay fiirisan ayaa waxay arkaysaana wiil qurux badan oo lagu magacaabana Jangi, kaasoona saarana sariirta agteeda ah. Isla waatiisna labadooda ayaa waxay ahaayeen runaantiina kuwa isfiirinaya oo isla sameynayana eye contact, ilaa ugu dambeyntii Danian inta ay soo kacday ay maagtana inay iska bixisana IV-ga si ay meesha uga baxdo. Laakiin ugu dambeyntii waxa ka dalbanayana inuu caabiyana Jangi, kaasoona u sheegayana inuu ka saaro, maadaama uu yahayna dhakhtar caan ah oo ku takhasusana qalliinka plastic surgery-ga. Isla waatiisna Jangi ayaa wuxuu arkayana dhaawac ku yaalana gacanteeda, iyadoona markay aragtana inuu arkay ayaa waxay bilaabaysaana inay qariso oo ay meesha iskaga cararto. Ugu dambeyntiina markuu yimaadana dhakhtarkeeda oo uu weydiiyana meesha ay aaday, ayaa Jangi wuxuu sheegayaana inay meesha iskaga tagtay. Isla waatiisna Jangi wuxuu ka dalbanayana dhakhtarka inuu tusana warbixinteeda. Ugu dambeyntiina markuu akhriyana warbixinteeda ayaa wuxuu ogaanayana inay xanuunsan tahay. Isla waatiisna sidoo kalena wuxuu meesha ku arkayana ID kaarkeeda oo ay meesha uga tagtay, isagoona halkaas ka ogaanayana warbixinteeda oo dhan. Maalintii xigtana wuxuu uga imaanayana iskuulkeeda isagoo soo raacayana ID kaarkeeda, iyadoona runaantiina markay aragto ayaa way u dhoola cadaynaysana, dhankiisa ayayna usoo dhaqaaqaysaa. Isagona markuu arkana runaantiina waa u yaabayana, laakiin nasiib darro ugu dambeyntii wuxuu ogaanayana inaysan isaga aysan ahayn qofku u dhoola cadaynaysay ee uu yahayna wiilkan oo loo magacaabana Kim Suhan. Waxaan ogaananaa Kim Suhan inuu dhalayna maamulihii iskuulkeedii hore ee garaaci jiray ee loo magacaabana Kim Jong. Waxaana halkan markaan ka ogaananaana inuu u bilowdayna argoodsigii ay rabtayna Danian inay samayso. Markaana waxaan ogaananaana Danian si ay uga argoosatana maamulaheedii hore ee Kim Jong inay rabtana inay usii martana wiilkeed Kim Suhan, kaasoo ay runaantiina si wanaagsan ay isku yaqaanaan. Maalintii xigtana waxaana la tusiyaana Yanjin iyo sayidkeeda Masriyaan. Isla waatisna iyagoo wada sheekaysanaya ayaa Masriyaan ku dhahayaana: "Waxaan maqlayna wada sheekaysi dhex maray saaxiibta Hayjang iyo gabadh kale. Isla waatisna waxay ahaayeen kuwa adiga kaa hadlayay. Waxaana maqlayna waxyaabo badan oo ku saabsan carruurnimadaada iyo markaa iskuulka dhigan jirtay." Markaana Yanjin waa naxaysana, waxayna u malaynaysaana inuu ogaadana wax kasta oo ku saabsan nolosheedii iskuulnimo, oo ay sidoo kalena aan jirtana mid dhibta oo foodaysana gabdhaha iskuulkeeda. Laakiin iyadoo markay weydiisana waxa ay ka xamanayeen ayaa waa u bedelayaana mawduuca oo dhan. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu Masriyaan uu wax qarinayo. Tisna Yanjin ayaa waxay bilaabaysana inay sigaar cabto. Ugu dambeyntiina waxaa meesha imaanaysana gabadhooda yar oo lagu magacaabana Yiiso. Markay aragtana runaantiina sigaarka waa ay daminaysaa, waxaana ugu dambeyntiina habsiinayana aabaheed Masriyaan, isagoona weydiinayana sida maalinteeda iskuulka uu ahaa. Maalintii xigtana Yanjin ayaa waxay gurigeeda ku casuumaysaana Lizara iyo Haijang. Haijangna markay timaado ayaa waxay imaanaysaana runaantiina iyadoo oo xidhana dhar qaali ah. Waxaana runaantiina ogaanaynaana Haijang inay tahayna gabadh faqiirad ah oo ku nool nolosha hoose. Haddana iyadoo saas tahay, maadaama ay la joogtana Yanjin iyo asxaabteeda oo ahna runaantiina dad ku nool nolol sare, ayaa waxay soo xidhataana dharka kuwooda ugu qaalisan, iyadana soo kiraysataa. Lisarana markay aragtana iyadoo xidhana dhar qaali ah oo ay soo kiraysataa ayaa runaantiina waxay bilaabaysana inay bahdisho, iyadoona u sheegaysana inay ogyihiin inay dharkan ay soo kiraysatana si iyaga ay u qanciso oo keliya. Ugu dambeyntiina waxa imaanaysana Yanjin iyadoona u bootaynaysana oo ku dhahaysa: "Haddii aad isku daydana inaad maalin daba xaggayga dambe aad ku hadashana, noloshaada oo dhan way kuu dhammaan doontaa." Waxayna ku dhahaysana: "Waa ogtahayna positionkaaga ee ku eko positionkaaga oo keliya," iyadoona runaantiina u bahdilaysana si xun. Haddana iyadoo saas ayaa Haijang iskuma mashquulinaysana, waxay bilaabaysana inay sawirada iska qadqaado, iyadoona ugu dambeyntiina kusoo post garaynaysana Instagramkeeda. Intaas ka bacdana filimku wuxuu wareegayaana Jangi, kaasoona marar badan isku dayayana inuu la kulmana Danion, ayaa ugu dambeyntii waa uu la kulmayaa. Isagona markuu saas uu la kulmo ayaa waa uu ka raali gelinayaana inuu ahaana mid soo dabagelayana waqtiyo fara badan, isagoon u sheegayana sababta uu soo dabagelayana inay tahayna inay kasoo tagtana warqadii caafimaadkeeda. Wuxuuna runaantiina u sharaxayaana maadaama uu dhakhtar yahayna xanuunka haya iyo siday ula tacaamuli lahaydna xanuunka hayana si ay uga caafimaado. Wuxuuna kula talinayaana inay dawooyinkeeda ay u qaadatana 6 bilood oo xidhiidh ahna si joogto ah si ay uga caafimaadana xanuunkan. Iyadana ugu dambeyntii markuu siiyena taladan caafimaad ayaa way u mahadcelinaysaa. Isla waatisna Jangi wuxuu arkayaana dad meesha ku ciyaarayana shaxda dhagaxaanta, wuxuuna weydiinayaana Danian haddii ay wada ciyaaraan. Laakiin Danian waxay u sheegaysaana inaysan garanaynin sida loo ciyaaro, laakiin ay aad u jeclaan lahaydna inay barato, maadaama haddii ay ciyaartan ay baratana ay noqon doontana expert strategy ama qof aad ugu takhasusan istiraatiijiyadda ciyaartan, maadaama ciyaartan ay tahay ciyaar u muhiim ah amabana qof yaqaanana xeeladaha dagaalka. Ugu dambeyntiina Jangi wuxuu ku dhahayaana: "Waan ku bari karaan haddii aad rabtana inaad barato." Iyaduna way ka ogolaanaysaana inuu baro, laakiin ka hor intuusan barin ayaa waxay ka dalbanaysaana inay labadooda ay kala noqdaan sidii macalin iyo arday oo kale, oo uu dhex maro oo kaliya wixii dhex mari lahaana arday iyo macalinkii. Isaguna waa ka ogolaanayaa. Ugu dambeyntiina waxay bilaabaysana ciyaartii uu bari lahaana bilowgeeda, wuxuuna ahaana habeen walbana kuwa wada ciyaara, wuxuuna barayaana qaabkii isku difaaci lahayd iyo qaabkii u dagaalami lahayd intaba.
Isagoona sidoo kalena mararka qaarna kugu dhiirigelin jireen inay qaadatana dawooyinkeeda. Isbuuc keliya ayayna ku baranaysaa, waxayna runaantiina ay ku noqonaysaana sidii ay rabtay. Ugu dambeyntiina markay ciyaartana ay baratay ayaa Daaniyana maadaama ay ogeena inuu Jangi uu rabana inuu noqdana dhakhtar weyn ayaa way ku dhiirigelinaysaana hamigiisa. Isagona markii uu weydiiyana waxa ay rabtana inay noqotana mustaqbalka ayaa way ka diidaysaana inay u sheegto. Haddana iyadoo saas ayaa wuxuu ku dhahayaana waxaan ku rajaynayaana inuu hamigaaga uu kuu rumoobo. Iyaduna ugu dambeyntiina way u mahadcelinaysaa. Intaas kabacdina waxay u sheegaysaana inay rabtana inay waddanka iskaga tagto oo ay maanta tahayna maalintoodii isoogu dambaysay. Jaangina runaantiina markuu hadalkan maqlana waa uu naxayaa, maadaama uu aad u jecel yahay oo uusan awoodina inuu u sheegtana jacaylkiisa ayaa runaantiina waa uu murugoonaya oo keliya, iyadana ugu dambayntiina ka tegaysa. Bilown kabacdi ayaa Dooniyun waxay awoodaysaana ugu dambayntii inay baastana imtixaankii exidka ee jaamacadda, iyadoona ugu dambayntiina shahaado digrii ah ka qaadanaysana macalinimo. Waxayna markan isku diyaarinaysana inay noqotona macalimad. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo dukaan ka iibsanaysana kabo ayaa waxay halkaas kula kulmaysana Mayang oo ka shaqaynaya. Ugu dambayntiina markay as arkaan ayaa runaantiina waa issalaamayaan. Mayang oona markuu arkana runaantii ayaa wuxuu sheegayaana Daaniyana inay isbedeshay oo sidoo kalena ay qurux badnaatay. Iyadoona runaantiina way u mahadcelinaysaana, sidoo kalena waxay bilaabaysana inay wax ka wareysatana asxaabtiisa, iyadoona sidoo kalena u sheegaysana inay og tahayna inuu u shaqaynayana Jayjoon oo si xun uula dhaqmi jiray. Waxayna ku dhahaysana haddii aad ii sheegtana warbixin ku saabsana Jayjoon iyo xidhiirka jacayl ay ka dhexayn jireen isaga iyo Yanjin, waxaan kuu ballan qaadayaana inaan ku siin doonana lacag fara badan. Isagoona maadaama uu rabeen inuu hoos uu dhigana Jayjun oo sidoo kalena necbaa ayaa markan dalabkan waa uu aqbalayaa. Wixii intaas ka dambeeyena Daaniyon ayaa ugu dambeyntii waxay soo degtana apartment ay degan tahayna Yaajin apartment ku xigta, waana mid walbana bannaan ka timaado oo fiirsan apartmentigeeda, iyadoona taabatana dhaawicii ay u geysatay. Sidoo kalena Daaniyan iyadoo raacaysana qorshaheeda ayaa waxay timaadaana guriga uu degan yahayna madaxafiiseedka waxbarashada, waxayna sidoo kalena tahayna mid baartana qashinka gurigiisa, maxaa yeele waxay rabtaana inay ka heshana caddayn yar oo ku saabsan musuq maasuqa uu sameeyo. Habeen habeenada ka mid ahna iyadoo baaraysana qashinka si uga heshana wax caddayn ah ayaa waxa arkaysa oo qabanaysana haweeney ay isla degan yihiin madaxafiiseedka. Iyadoona markay aragto ayaa Daaniyan way naxaysana, waxayna usoo bandhigaysana lacag fara badan, iyadoona ka dalbanaysana inay xidhana afkeeda. Laakiin runaantiina haweeneydan oo lagu magacaabana Hayna ayaa way ka diidaysana inay ka qaadatana Daaniyan wax lacag ah, laakiin beddelkeeda ayaa waxay ka dalbanaysana hal shay, taasoona ahna inay dishana ninkeeda. Waxaan ogaananaana Haynaa ninkeeda inuu yahayna nin aad u isticmaalana maandooriyaha. Habeen walbana markuu yimaadana guriga ayaa waa mid si xun u garaaca, xitaa gabadheeda iyo iyadaba labadoodaba waa mid garaaca. Sidaas awgeedna waxay ka dalbanaysaana inay caawiso. Ugu dambayntiina Daaniyan markay aragtana nolosha ay ku jirtana Hayna ayaa waxay go'aansanaysaana inay caawiso, sidoo kalena waxay usoo bandhigaysaana inay la shaqayso. Ugu dambayntiina Haynaam way ka ogolaanaysaana, waxayna la shaqaynaysaana Daaniyan. Daaniyana waxay ku amraysaana Haynaam inay daba gashana shantii ciyaal foodada ahaa, iyadoona ka dalbanaysana inay sawiro cadeynaha ay kasoo qaado. Ugu dambayntiina Haynaam shaqadan ayayna qabanaysaa. Habeenkiina waxay ku wada kulmayaan meel parking ah, iyagona warbixino isku wada dhaafsanaya. Daaniyana markay fiirsana warbixintan ay u keentana Haynam ayaa waxay ogaanaysaana inuu Jayjun uu yahayna color blind ama qof aanan kala sooci karin midabada. Markaana waxay soo xusanaysaana markay iskuulka ay dhigan jireen, waxaana nala tusiyaana Jayjun oo dilayana mid ka mid ahna ardayda iskuulka kadib markii uu ugu wacayna color blind. Maalintii xigtana waxaa nala tusiyaana Masaryaanga oo joogana meel lagu ciyaarana ciyaarta gooda ama shaxda dhagxaanta ama chess, kulba noocaad u taqaano. Isla wataasna iyadana waxaa sidoo kalena meesha joogtana Daaniyaan oo meesha ku ciyaaraysay. Runaantiina waxay ahayd mid la ciyaaraysana rag aad khabiireen oo ah. Haddana iyadoo saas ayaa dhammaantood way ka wada guulaysanaysaa, waxayna ka wada qaadanaysaana lacago aad u fara badan. Isla waatasna Masaryang wuxuu ahaana mid wax kasta la socda. Runaantiina way ka yaabinaysaan, wuxuuna la yaabayaana qaabka istiraatiijiga leh ee ay u ciyaarayso. Markuu guriga yimaado ayaa wuxuu ahaana runaantiina mid isku dayana inuu u ciyaarana qaabkii ay u ciyaaraysay, oo wuxuana mid practice garaynayana ciyaartan. Waayna u imaanaysana iyaduna weydiinaysana sababta uu ciyaartan uu aadka isoogu taxaluujinayo. Isagana wuxuu ku dhahayaana waxaan rabaana inaan ka guuldaraysana qof. Iyaduna way kasoo dhexgelaysana, waxay ka dalbanaysana inay waqti ay wada qaataan. Haddana iyadoo saas ayaa wuu ka diidayana, wuxuuna bilaabayana inuu sii watan ciyaartan uu ciyaarayay. Dhan kale ee filimkana ayaa waxaan aragnaana Daaniyan oo magaalada ka tagaysana oo aadaysana magaalo kale, halkaasoo lagu qabanayana shir loo qabanayana macallimiinta. Marka ay tareenka isaasay usoo korta ayaa waxay halkaas kula kulmaysaana Jange. Runaantiina la yaab ayaa Jange ay ku noqonaysaana inuu mar labaad uu arkana gabadhii u jeclaa ee loo magacaabana Donyon, waxayna bilaabayaan intii ay tareenka saarneeyeen inay wada sheekaystaan. Jangina runaantiina wuu hambalyaynayaana Daaniyan maadaama ay baastana imtixaanka macalinimo, sidoo kalena iyaduna uu mahad celinaysaana maadaama uu baasan isaguna sidoo kalena imtixaankii COC-ga ee dhakhtarnimada. Ugu dambeyntiina waxay bilaabayaan inay runaantiina ay si weyn ay u wada sheekaystaan. Jangina wuxuu bilaabayaan inuu waqtiga uu dib u celiyo oo ay ka wada hadlaan maalintii uu ciyaartii u barayay iyo waqtiga ay fiicnaa ay soo wada qaateen. Ugu dambeyntiina.
Jangi wuxuu ku wareejinayaana Daaniyaan adresskiisa, isagoona ka dalbanayana inay la soo xidhiidhana mar walba oo ay caawimaad ay ka dalbato. Ugu dambayntiina Daaniyaan markay gurigeeda ay dib ay ugu soo laabato ayaa waxay la kulmaysaana Hayna, waxayna arkaysaana warbixino fara badan oo ay u keentay oo ku saabsan wasiirka waxbarashada. Warbixintana markay aragto ayaa waxay arkaysaana waxyaabo badan oo musuq maasuq ah oo uu sameeyeen wasiirka waxbarashadu. Saas awgeedna waxay ula kulmaysaana si shaqsiyan ah. Ugu dambayntiina waxay tusaysaana wax kasta iyo dhibaatooyinka iyo musuqa uu sameeyey, waxayna sidoo kalena bilaabaysaana inay rikaatayso, iyadoona u sheegaysana inay haysaan cadeymahan ay haysaan cadeymo ka fara badan oo ay usoo bandhigi doontana warbaahinta. Ugu dambayntiina isagoo markuu weydiiyana waxa ay rabto ayaa waxay ku dhahaysaana: "Waxaan rabaana inaad igu qortana iskuul lagu magacaabana Semiyam School, oo ahna iskuulka ay dhigatana Yaanjin gabadheeda yar oo lagu magacaabana Yiiso." Isagoona ugu dambayntiina wuu ka ogolaanayana inay iskuulka ay maclimad ay ka noqoto. Intaas kabacdina waxaa nala tusiyaana iskuulkii carruurnimadoodii Daaniyaan iyo ciyaalfoodadii ay wada dhigan jireen, taasoona lagu qabanayana runaantiina xaflad aad u weyn oo ay dhammaantood ay kasoo wada qaybgaleen. Shantii ciyaalfoodada ahana way kasoo qaybgalayaan. Daaniyana sidoo kalena markay saas ay uga soo qaybgashay ay la kulanto ayaa dhammaantood way garan weynayaan, maadaama ay runaantiina ay aad isku bedeshay. Markii ay weydiiyaan cidda ay tahay ayaa waxay u sheegaysaana inay tahayna Daaniyaan, iyaguna runaantiina way yaabayaan maadaama ay aad isku bedeshay. Daaniyana markaan dhammaantood way u hambalyeynaysaana maadaama riyooyinkii ay nolosha ay ka lahaayeen ay wada gaadheen. Markaana Yaanjin ayaa waxay ku dhahaysaana: "Waxaan u malaynayaana inaad dhimatay oo aad isdishay." Sidoo kalena waxay weydiinaysaana inay u rumowdeen riyadii ay lahayd. Daaniyana waxay u sheegaysaana inaysan weli u rumoobin, laakiin ay dhowaan ay u rumoobi doonto. Isla waqtiisna waxaa bilaabaysana xafladda iskuulka, waxaana halkaas lagu abaalmarinayaana Yaanjin. Isla waqtiisna markii saas loo abaalmariyey ayaa waxaa bilaabaysana inay u sacaabaysana Daaniyaan, taasoona sababaysana inay dadka oo dhan ay hal mar ay soo wada fiiriyaan. Markii xafladda ay saas ay usoo dhammaatayna, Yaanjin ayaa waxay u imaanaysana Daaniyaan iyadoona dhirbaaxaysa, ilaa ugu dambayntiina Jeejin uu ka qabtay. Daaniyana markana waxay ku dhahaysaana: "Dhammaantiin maydan isbedelin ee waxaad tihiina sidii aad waagii hore aad ahaydeen." Jeejun ayaa ku dhahayana: "Waa runta, adiga unbaa isbedelay, xitaa colorkaagii ayaa isbedelay." Isla waqtiisna Daaniyaan waxay ku dhahaysaa: "Adigu maxaad ka kala garanaysaana midab, maadaama aad tahayna qof color blind ah oo aanan kala saari karinna midabada?" Tanina waxay runaantiina ka xanaajinaysaana Jeejun. Ugu dambayntiina Daaniyaan meesha way isaga soo dhaqaaqaysaa. Ugu dambayntiina Daaniyaan rajadeeda macalinimo way horgelaysaa, waxaana ugu dambayntiina lagu soo qorayaana iskuulka ay dhigan jireen Yaanjin gabadheedana Yiiso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Yaanjin gabadheedana Yiiso ayaa soo wacaysa, iyadoona u sheegaysana in la bedelayna maclimadeedii hore oo lagu bedelayna maclimad kale oo ay saaxiibo ahaan jireen yaraantoodii. Yaanjina markay maqashana hadalkan ayaa way yaabaysaana, waxayna ogaanaysaana inay tahayna Daaniyaan. Sidaas awgeedna waxay si degdeg ah ay u imaanaysana iskuulkana si ay uga hortagto, waxayna ugu dambayntiina galaaska gabadheeda ay kula kulmaysaana Daaniyaan. Daaniyana markana waxay u sheegaysaana inay waqti xaadirkan ay u bilaamaysana argoodsigeedii ay ka argoosan lahayd, iyadoona sidoo kalena u sheegaysana inaysan ka welwelina gabadheeda, maadaama aysan wax dhaawac ah aysan gaadhsiinaynina gabadheeda, laakiin iyada ay dhaawac ay gaadhsiin doonto, oo sidoo kalena ay marin doontana intii dhibaato ah ay marisay iyo in ka daranba. Sidoo kalena waxba kama qarinayso ee waxay u sheegaysaana inay isdiyaariso oo ay mar walbana ay taxadarto, maadaama dhibaatadu ay hadda ay u bilaamatay. Yaanjina markana way xanaaqaysana, iyadoona u sheegaysana inay gabadheeda ay u wareejinaysana iskuul kale. Daaniyana way ku qoslaysaana, iyadoona ku dhahaysana: "Meel walba oo adduunka ka mid ah oo aad geysana gabadhaada waan ka daba tegi doonaa, si aan dhibaatada aad marisa oo keliya aan kuu mariyo." Yaanjina markii ay garan weyda waxa ay samayso ayaa markay maagtana inay tagto ayaa waxaa loo soo dirayana fariin, taasoona sheegaysana in maamulahoodii iskuulkoodii hore ee loo magacaabana Kim Jong uu dhintay. Iyadoona markii hadalkan ay maqashana runaantiina way naxaysaa, waxayna ogaanaysana inay ka dambaysana Daaniyaan, waxayna bilaabaysana inay u wacdana Daaniyana dila oo dishana maamulaheedii iskuulkii hore ee Kim Jong. Daaniyana wax kasta way dafiraysana, iyadoona u sheegaysana inaysan dilin, laakiin uu dhintayna si dabiici ah. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynana wax kasta iyo sida uu dhintay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Daaniyana waxay timidna gurigiisa si ay ugu hambalyeysana wiilkiisana Kim Suhan, kaasoona ugu dambayntii noqdayna sarkaal boolis ah, maadaama ay saaxiibo ay ahaan jireen. Ugu dambayntiina markay labadooda ay wada kulmeen ayaa maamulihii waa uu awoodi waayena inuu garto. Ugu dambayntiina qofka ay tahay ayay u sheegtay, iyadoona ku dhahdeen: "Miyaad garanaysana gabadh maalin maalmaha ka mid ah aad iska bixisana saacadaada oo aad garaacday?" Isagoona markuu hadalka maqlo ayaa wuxuu bilaabayaan ubixii ay u wadeen wiilkiisa inuu la dhaco. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa maamula Kim Jong inuu allergic ama xasaasiyad uu ku qabana ubaxa. Ugu dambayntiina waxaa qabanayana wiilkiisa isagoona guriga gelinaya. Markaana Daaniyan iyo wiilkiisu markay wada sheekaystaan ayaa Daaniyan waxay u sheegaysaana Kim Suhon dilal ka badan iyo waxyaabaha musuq ah ee uu sameeyeyna aabaheed, iyadoona u sheegaysana inay mar dhow ay usoo bandhigi doontana warbaahinta oo dhan, taasoona ru'aantiina sharaf xumo ku noqon doontana Kim Suhon, oo xitaa tani waxay sababi kartaana in shahaadooyinkiisa iyo shaqadiisaba dib looga laabto, maadaama backgroundka aabihii uu xumaa. Sidaas ogeedna wuxuu go'aansanayaana markan Kim Suhon inuu dilana aabihii, wuxuuna.
Waxaana guriga keenayaan ubaxyo fara badan maadaama uu xasaasiyad uu ku qabay. Aabihiina waxa ku adkaanaysana runaantiina inuu neefsado, wuxuuna isku dayayaan inuu qaatana dawada neefta, waxaana ka tuurayaan wiilkiisa Kim Suhon, kaasoona runaantiina ahna manaxe, ilaa ugu dambayntii uu halkaas uu ku dhintayna maamula Kim Jong. Runaantiina Yanjin marka ay maqashana waa ay naxaysaa, indhaha ayaana banaanka imaanaya, waxayna garan weynaysaana wax ay samaysana, meesha ayayna isaga soo cararaysaa. Maalintii xigta Daaniyaan ayaa waxay la kulmaysaana dhakhtaradii daaweyn jirtana waagii ay dhigan jirtayna iskuulka, maadaama ay ahaan jirtay oo keliya qofka keliya ee fahmi karaa ayaa waxay ahayd mid mar walba xidhiidhisa. Maalintaasna waxay ku wada kulmayaan meel cafeteria, iyagoo wada sheekaysanaya ayaa waxay bilaabayaan inay soo hadal qaadaan gabadh lagu magacaabana Yiiso. Yiiso waa gabadh ay foodeyn jireen Yaanjin iyo asxaabtooda ka hor Daaniyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Daaniyaan iyo Yiiso waxay ku wada kulmeen meel farmasi ah. Maalintaasna Daaniyaan waxay aragtana gacanta Yiiso oo ka muuqdana dhaawac, waxayna ogaatana inay dhaawacaasi ay u geysteen Yaanjin iyo asxaabteeda. Dadka oo dhan waxaa laga dhaadhiciyay inay Yiiso ay isdishay, laakiin sida saxda ah qofka keliya ee ogaa in Yiiso ay dileen Yaanjin iyo asxaabteeda ayaa waxay ahaydna Daaniyaan. Maclimaduna markay ogaatana wax kasta ayaa waxay ka dalbanaysaana Daaniyaan inaa maxkamadda ay hor keentana Yaanjin iyo asxaabteeda, oo ay sidoo kalena cadaaladda hor keento wax kasta, oo ay sidoo kalena u raadaysana cadaaladana Yiiso. Ugu dambeyntiina Daaniyaan maalintii xigtay ayaa waxay la kulmaysaana Mayango. Marka ay wada kulmaan ayaa Mayango wuxuu siinayaana warbixin fara badan oo ku saabsan Lizara, taasoona aana runaantiina qof aad u isticmaashana maandooriyaha, iyo sidoo kalena Hayjang warbixinteeda ah oo ku saabsan. Ugu dambeyntiina markay warbixintaas oo dhan Daaniyaan ay ka heshana Mayang oo ayaa haddana waxay ka dalbanaysaana inuu sheegana warbixinta Yiiso, isagana wuxuu sheegayaana inuusan garanaynin. Haddana iyadoo sidaas ayaa wuxuu sheegayaana inuu soo baari doono, iyadana waxay u ballanqaadaysaana runaantiina lacag malaayiin ah haddii uu keenana wax caddayn ah oo caddaynaysana dadkii ii dilay iyo sida ay u dhimatay. Isagana wuu ka ogolaanayaan, wuxuuna maalintii xigtana imaanayaana meel dhakhtar ah. Waxaan ogaanaynaana Yiiso maalintii ay dhimatay kabacdi in meydkeeda aanan la duugin oo lagu xareeyana meel fridge ah, maadaama aysan waalidkeed aaminsanayn inay isdishay oo la dilay ayaa waxay ka dalbadeena dhakhaatiirta in aanan la aasin oo loo hayana meydkeeda. Saas awgeedna Mayang oo markuu ka dalbaday in loo soo saarana meydkan ayaa waa laga diidaya, isagoona loo sheegayana inaanan loo dhowaan karin meydkeeda. Maalmo un yar kabacdi ayaa Yanjin waxay la kulmaysaana maamulaha iskuulka gabadheeda, markaana waxay weydiinaysaana inay maamulaha ay wax ka weydiisana Daaniyaan, iyadana ku dhahaysana ma tahayna maclimad wanaagsan. Isagana wuxuu sheegayaana inay tahayna maclimad aad u wanaagsan oo sidoo kalena xitaa ardayda oo dhan ay wada jecel yihiin, CV-geeduna uu yahayna CV sax ah. Iyadoona markaan waxay isku dayeysana inay laaluushtana maamulaha oo ay ka dalbatana inuu bedelana Daaniyaan, laakiin isagoo uu ka diidayaana, isagoona u sheegayaana in qofka shaqada dhankeenana Daaniyaan uu yahayna wasiirka waxbarashada. Markaana Yanjin way iskaga soo tegaysaana maamulaha. Isla waqtigaasna waxay arkaysaana Daaniyaan oo taagana gabadheeda xaggeeda dambe, waxayna sugaysaana intuu galaasku ka dhammaanayo. Galaasku markuu saas usoo dhammaada ayaa waxay ula kulmaysaana si private ah. Markaana Yanjin waxay usoo bandhigaysaana Daaniyaan runaantiina lacag aad u fara badan, iyadoona ka dalbanaysana inay iskuulka isaga tagto oo sidoo kalena joojisana argoodsigan. Sidoo kalena xitaa waxay u sheegaysaana inay raali gelinayaan, laakiin Daaniyaan way ka diidaysana, iyadoona ku dhahaysana 18 sano ayaan qorsheynaya oo keliya inaan sameeyana argoodsigan, wayna ku gacan shayraysaa. Daaniyana markaan waxay u sheegaysaana inay og tahayna aabbaha saxda ah ee dhalayna gabadheeda, waxayna ku dhahaysaana gabadhaada ayaa sawirtayna sawirkan, mana awoodana inay kala saartana midabada. Sidaas awgeedna waxay u sheegaysaana inay og tahayna aabbaha saxda ah ee dhalayna gabadheeda, waxayna ugu bootaynaysaana inay u sheegi doontana ninkeedana Masaryaan. Runaantiina markaan Yaanjin wadna xanuun ayagona ku dhacayana, afkeedana jubuqda ayuu gabayaa, waxayna garan weynaysaana wax ay dhahdo, iyadoona ugu dambayntii iskaga soo tegaysa. Markaana Yaanjin runaantii waxay ka qoomamaynaysaana ficilka ay samaysana waagii ay iskuulka ay dhigan jirtay, laakiin maysan ogeyna in dhibaatada ay hadda ay bilow ay wada tahayna dhammaantood. Musalsalkeena dhammaantana halkan ayuuna ku dhammaanayaana, magaciisana waxaa la dhahaana The Glory. Fadlan haddaad jeclaan lahayna inaan qaybaha kale aan soo sameeyo, waxaan kaa codsan lahaana inaad muuqaalka aad like noo sarto, sidoo kalena isagana aad channelka subscribe soo tiraadana si qaybaha kale ay ku soo gaadhaan. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwa kulmi doonaan, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo ammaano Allah.